Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo ka jawaabaysa codsi kaga yimid qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Kooshin iyo ganacsatada khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo hilibka ku iibiya suuqa Daraawiishta ee Beledweyne ku yaala ayaa maanta bilowday in biyo dhex ceegaaga suuqa Daraawiishta dowladda hoose ee Beledweyne halkaa ay ka qaado. Waxaa la furay goobihii kala duwanaa ee biyahaasi biyo-mareenka u ahaa oo ay ka bixi jireen, iyadoo oo matoor biyaha looga qaadayay halka biyaha suuqa ay ka dhex ceegaagaan. Maayarada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in baaqa bulshada ay ka jawaabto, waxayna sheegtay in suuqan isbeddel lagu sameyn doono si nadaafadda iyo bilicda magaalada kor loogu qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taaganahay xaafadda Kooshin, suuqa Daraawiishta. Waxaa ka timid cabasho fara badan, inkastoo assessmentigii hore oo aan Kooshin, guddoomiyaha Kooshin jamaad ugu diray in ka warqabka xaafadaha uu aada muhiim u yahay. Sidaa daraaddeed waa isoo xiriiriyeen, waxayna ii sheegeen in assessmentigii ay ku dhex jiraan. Waxaan ugu horeyn maanta ka bilaaban taaganahay suuqa Daraawiishta. Waa u jeediin biyaha gadaasheeda yaallo. Dalna waxaan isleeyahay dadkiisaa dhisto. Waxaan diyaar u ahay in aan shaqadaas xooggala wax ka qabto ama aan qabto. Waxaa maanta laga saaraa biyaha suuqa, waxaa loo furay ishii ay ka bixi lahaayeen oo webiga ku tegi lahaayeen. Meel kasta oo magaalada Beledweyne ka midane waa sidaan maanta u bilaabay. Waxaan rabaa inaan dhammaan afarta xaafadood maalinba xaafad tago, cabashada ay soo gudbiyaana jawaabteeda ka bixiyo. Dirayaa gaadiidleyda halkan ku shaqaysato, hadday leeyihiin guddiyana inay la soo xiriiraan xafiiska maayarka, haddaysan lahayna inay samaystaan si aan horumarka uga wada qayb qaadano dhammaanteen.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.